Oo aan sugaayay intuusan ninkan yacni isoo doonan ka hor, wiilal kale ayaan isbaranne, uur ayaan ii yeeleen, laakiin waan ka aamusay. Ninkaan isoo doontay uma sheegin. Markaas waxaan ahay 3 weeks, 20 iyo dhowr maalmood ayaan uur lahay. 20 iyo dhowr maalmood ayaan uur lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, walaalayaal, faafiya, share gareeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis. Yacnii jannaaladan kale oo waaweyn ay Soomaalida iska leeyihiin, Facebook iyo social media, adinkana faafiya, share gareeya. Dadka ummadda waxaan rabaa qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Muslin ah, in ay ka taxadaraan arrintan, in ay gaarto qisadan. Gabadhii iisoo yacni ii sheegtay qisadan waxay dhahday, "Permission ayaan ku siiyey in aad dadka kale u gudbidid sidii ayaka waano waana ahaan siday ugu qaataan." Waxaad ku sii dad gabadhaas waxay ahayd 20 maalmood ayay uur lahayd. Ninkaan soo doontana ma uusa ogeyn, ninkaan soo doonte ma uusa ogeyn. Farxad, qosol, happy ayuu iska ahay asagii dhammaay. Yacni maasha Allah, waa dareemi kartaa qof guursaday oo iska faraxsan, intaas oo sano ma taqaannaa iska yacni ilaalinayay xaaraan iyo xumaan. Asna wuxuu ahay nin iska ahludiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Asagana yani wuxuu u maleeyey gabadhan inay ahayd qof wanaagsan, ahlu khayr ah. Sidaa daraaddeed ayuu u guursaday. Wuxuu yacni u guursaday Nebiga sala Allahu calayh wasalam dardaarankiisoo ahayd "Fadfar bidaati diin taribat yadaak." Ee doonta gabadha yacni diinta leh, qofka diinta leh number one ka dhigta. Qofkaas ha idiin noqdo qof yacni priority number one qofka ha idiin noqdo markii aad guur iyo waxaas rabtiin inaad gashiin, sidoo Nebiga sal ly slam dheh, sala Allahu calayh wasalam. Walaalayaal, dhaha sala Allahu calayh wasalam. Markaad maqashid waad inaad waa laazim in aad dhahdid sala Allahu calayh wasalam, Nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam in aad ku sallidin. Gabadhii uur ayay lahayd. Siday yacnii qisada u dhacday, uur ayay lahayd, 20 iyo dhowr maalmood ayay uur lahayd. Wiilkana way ka qarinayde, maadaama waalidkeed ay u diideen, maadaama waalidkeed ay ku adkeeyeen, maadaama waalidkeed ay dhagaha ka xirteen. Gabadhii yacni waxay ku noqotay aad iyo aad ayay yacni gabadhii yacni waxay ku noqotay inay isxakameydo, aad iyo aad ayay culays ugu noqotay. Waxay dhahdeen, "Waan zinayste. Ninkaa markuu isoo doontay oo ii imaaday, ninkii aan jeclaay, waalidkaygina ma taqaannaa sanad kadib ii oggolaadeen, anigii dhammaay waan iska khalkhalay," dhahday. "Ma ogeen yacni waxaas, I don't know what to do. Waxaan samayn lahay yacni ka hala sheeg. Anigii dhan walwal yacni culaysaa isaarnaay. Waxaan u sheegay xataa ma garanayn ninkan. Afkaygaan iska xirtay," dhahde. "Afkayga ayaan iska xirtay," ayay sidaa dha. "Afkayga ayaan iska xirtay. Afkayga markaan iska xirtay, subxaan Allah, guurkii sidaa bay ku dhacday. Markii aan isguursanne, ninkayga aad iyo aad ayuu ii jeclaay. Anigiina waxaan iska noqday gabar ma taqaannaa, maasha Allah, oo ninkeeda jecel yahay. Wax yar kadib wuxuu isdhahay ama wuxuu dareemay anoo ma taqaannaa uur leh ayuu dareemay. Anigana waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, 'Xaajigaygiyo, ninkaygiyo, waxaan rabay inaan kula wadaago wax ayaan rabay, akhbaar ayaan rabay inaan kula wadaago, ninkaygiyo.' Wuxuu dhahay, 'Maxaa waaye, maxaa waaye?' Asagoo shaqo joogo. 'Maxaa waaye, maxaa waaye, xaaskayga? Bal ii sheeg, ii sheeg akhbaarta, akhbaar fiican miya? Maxaa waaye? Bal ii sheeg, ila wadaag, ninkaagiyaan ahe, ila wadaag." Waxay dhahday, 'Uur ayaan leeyahay.' Allahu akbar kabiira. Yacni markii uu maqlay xaaskayga ah uur yacni ii qaatay farxad darteed, he was so happy, farxad darteed wuxuu dhacay, wuxuu dhahay, yani waxay dhahday, Waxaan maqlay taleefonka intaan markaan u sheegay akhbaarta, isagoo faraxsan, isagii oo mataqaanaa happy ah, asxaabtiisa oo la shaqeeyana u sheegaa, "My wife, xaaskayga waa pregnant, uur ayay ii qaatay." Maxay dhahday? Intaa oo dhan waxaan ku noolaay murugo. Isaga wuu iska faraxsanaa, kor iyo hoos oo u boodaay, wuu yacnii qaylo farxad darteed, "Yes, alxamdulilah, xaaskayga uur ayay ii qaadde." Laakiin wallaahi ma ogo, ma ogo uur ayaan leeyahay, laakiin ma ogo. Anigana yacni intaas waan ka qarinaya, afkayga shib, afkayga hee waan ka qarinaya. Anigana afkaygii waan iska xirtay, yacni asaga inaan ka faraxsiiyo. Yacni anigiina ma aqaani waxaan sameeyo. Yacni subxaana Allah, anigii dhammaay nolosheeda waaba iska si kala waaye. Waxaan soo xasuustay, ay dhahdeen, Qur'aanka ayaan bilaabay inaan akhriyo. Waxaan bilaabay salaadda inaan tukado. Waxaan bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar inaan weydiisto, dembi dhaaf. Waxaan bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala in aan weydiiyo, yacnii in uu iska kii cafiyo xumaantan oo aan nafteeda ka galay. Aayadda Qur'aanka anigoo akhrinaa, Axmed Sidiiqow, markay yacni ii sheegayso qisadan, waxay dhahday, "Axmed Sidiiqow, aayadda Qur'aanka anigoo akhrinaa ayaan soo maray suura Alghaafir. Alghaafir ayaan soo maray. Suuraddaa anoo akhrinaa oo akhrinaa oo akhrinaa, waxay dhahday, aayaddan ayaan bilaabay in aan yacni aayaddan markii aan bilaabay inaan akhriyo, waan iska murugooday, dhahde, waan iska murugooday, sababtoo ah shayddaan ayaa been ii sheegay, Ibliis ayaa been ii sheegay, shayddaan ayaa shiisho ii qurxiye, shayddaan ayaa ii qurxiyey zino, shayddaanka ayaa ii qurxiyey wax kastoo xun, shayddaanka ayaa ii qurxiyey wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam ka dhigay. Aayadda waxay dhahday, bal aan kula wadaago aayadda.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Subxaana Allah. Aayaddaas waxay dhahday gabadhaas, markii aan bilaabay yacni akhristeeda, markii aan bilaabay inaan akhrisado, waan iska ooyey, ayay dhahdeen. Waxaan xasuustay shayddaanka iyo ibliiska iyo yacni wax kastoo xun oo balaayo iyo bakhti iga dhaadhiciye. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu aducafaa'u liladiina istakbaruu. Yani aayaddan, walaalayaal, haddii aad la socotiin, maalintaas yowma alqiyaama, wallahi waa maalin adag waaye. Maalintaas yowma alqiyaama waa maalin adag. And mention when they will argue within the fire. Yacni una sheeg markii ay murmi doonaan, ku murmi doonaan iyagoo dabka naarta ku jiro.
Kuwa ducafada waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin kuwaas yacni kibirka badan, ahlulkibirka ah, "Indeed we were only your followers." Waxaan ahayn yacni kuwa itibaac, yani wax kastoo aad samaydiin iska yani daba socdo. "Will you relieve us a share of fire?" Yani ayakay weydii doonaan, "Will you relieve us a share of fire?" Those who had been arrogant will say, kuwa ahlulkibirka ah waxay leeyihiin maalintaas yowma alqiyaama, kuwa ahlulkibirka ah markii loo sheego iska dhaaf wixii xun, xumaanta ka fogow, zinada ka fogow, shiishada ka fogow, wiil iyo gabar ma taqaannaa saaxiib ma noqon karaan, ka fogaada. Kuwaas ahlulkibirka ah maalintaas yowma alqiyaama madaxa adag, madaxa adag oo wax oo yani wax kasta laga dhaadhici waayo, kibirka badan, waxay leeyihiin, "Indeed all of us are in it." Waxay leeyihiin, anaka dhan jahannama ayaan ku jirnaa ayay leeyihiin. Subxaan Allah, walaalayaal, ila dhegaysta. Arrintan ma aha arrin maxay ahayd sahlan ma aha. Arrintan arrin sahlan ma aha. Gabadhan waxay dhahda waan iska murugooda markii aan yacni aayaddan akhristeeda markaan bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad xakama bayna alcibaad, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna ma dulmiyo. Xak yacni qof walbo Ilahay wuxuu yahay judge oo caadil ah cibaadkiisa, cibaadka dhexdooda. And those in the fire will say to the keeper of the hell, kuwaas jahannamo ku jira waxay leeyihiin, yacni subxaan Allah, kan naarta waardiyeyna ayay leeyihiin, "Supplicate your Lord." Ilaahay subxaana wa tacaala noo weydii, yacni xataa maalin xataa ha noqoto, for us inuu noo khafiifiyo, inuu nooga khafiifiyo Ilaahay subxaana wa tacaala maalin xataa cadaabkan inuu noo khafiifiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay noo weydii. Waxay leeyihiin kadib, waxay leeyihiin, soo kuuma imaanin nebiyaal, rusul oo kuu keenay caddayn kuna waaniye? Waxay dhihi doonaan, qaaluu balaa, haa ayay dhihi doonaan. Naarta markii lagu tuuro waxaa la leeyahay markaas, adinka yacni weydiista, adinka weydiista, yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin sahlo, inuu idiin khafiifiyo naartan weydiista. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaal. Dadka mata Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ahlunaarkana, yacni ducadooda waxba lagama soo qaadaayo, yacni waa ibir waay, ilaa fii dalaal. Gabadhaa waxay dhahda, waan iska ooye, waan iska ooye, miyaan noqon doonaa dadkaas oo ahlunaar ah maadaama aan zinaysta, maadaamaan uur leeyahay? Ninkaygana miyuu ogaa doonaa? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhaha suura Alisraa:
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Walaa taqrabu zina. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin xataa yacni ha u dhowaan zino. Ilahay wuxuu dhahe haba ka fakerin zinada, haba ka fakerin, haba ka fakerin zinaa. Waay? Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waa wax aad iyo aad u xun, yacni oo meel xunna dariiqeeda ugu dambayn kuu noqon doonto. Sidaa daraaddeed ha u dhowaanina zina. Alaa kulli xaal waan u soo laabanaynaa taas, qisada ayaa aan idiin wado. Gabadhan waxay dhahdo wiilkii kor iyo hoos ayuu bilaabay inuu u boodo farxad darteed. Dadkii asxaabtiisa u sheegay, xaaskii uura ii qaadda, xaaskii uur ayay ii qaadde. Guriguu imaaday, gabadhii wuxuu arkay iyadoo ma taqaannaa si kale iska murugaysan. Subxaan Allah, wuxuu dhahay, maxaa ka qaldan? Wax fiican ayay ii sheegtay, uur ayay leedahay, wayna murugaysantee. Talow gabadha miyay iska xanuunsantahe? Talow dhaawac miyaa maa gaari? La hadal, u sheekeey. Shib ayadii dhammaay, shib ayadii dhammaay. Ma rabta inay yacni ma rabta inay hadasho, waxbana uma sheegaydo. Wiilkii markaa kadib wuxuu bilaabay ninkeed ah inuu dadka weydiiyo, inuu dadka weydiiyo dadka yacni close u ah ayada. Dadkii yacni waxay u sheegeen gabadhan waxay ahaa jirta weligeedba sidaani ahaa jirta, sidaani ahaa jirta, sidaani ahaa jirte.
Awalna wuu ogaayay, laakiin waxba muus ka soo qaadin, horay uga socday. 9 bilood ayuu u sugay. Calooshaa xanuune, saan ayaan ahay, isbitaalaan u baahanay inaan aado. Isbitaalkuu gey jiray. Wixii ma taqaannaa xanuun ay yacni ay pregnancyga kala kulanto wuu ka caawi jiray. Wax kastay u baahan tahay, cunto ha noqoto, yacni wax kastay u baahan in la qaado, quraac subaxdii in loo keeno, wax kasta u samay jiray. Ayadana way fakeraysaa, waxay leedahay ninkan yacni saan sabarka u badan, sabarkii saan u ah, yacni talow ma laga yaabaa in uusa ogeyn? Talow ma laga yaabaa in uusa ogeyn? Uur yacni isbitaalkuu geeyey. Waxay dhahda waa caloosha ay xanuuna. Isbitaalkuu geeyey. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen yacni it's time for delivery, it's time for delivery, cunuga yacni in aad dhashid. Cirbadaa lagu duro, adiga waa iska garanaysiin markuu cunug dhalanaa processka ay hooyo marto, waa iska garanaysiin processkaas ay marte. Cunugii ayaa laga soo saaray. Markii laga soo saaray, ninkii yacni weli xaaskiis ayuu caawin, ayadan waa iska murugaysan tahay. He's wondering what's going on meeshaan, yani I don't understand. Yani mar kasta murugo ayay ku nooshahay, wax kastana waa u qabtaa, yacni ma fahmi kari maxaa ka qaldan. Wuu fahmay, ka waran, wuu fahmay. Wuxuu dhahe bal cunugan maadaama saan ay ahayd taariikhdeeda hore, maadaama taariikhdeeda hore ay sidaan ahayd, bal aan dib ugu laaban cunugan, bal waxaan rabaa in aan arko haddii aan dhalay aniga ama haddii kale. Haddaa rabtid inaad ogaatid yacni cunuga inaad dhashay ama haddii kale, waxaad samaynaysaa qofka qof walba yani waxaa lagu ogaadaa fingerprints. Qof walba adduunyadan wuxuu leeyahay fingerprints u khaas ah, dhiig yacni oo u khaas ah. Wuxuu dhahay intaan isbitaal iyo waxaas gey lahay, waxaa laga yaabaa in ay iga shakida ayada. Cunugii markii uu seexday, ayadana markay seexate, si tartiib ah ayuu sariirta uga kace, babygii ayuu u tegey. Babygii markaa wuxuu bilaabay, aabbaa wuxuu bilaabay, ninkii wuxuu bilaabay maqas inuu qaato, tinta cunuga in uu ka jaro ayuu bilaabay. Tintii markii uu ka jaray, si tartiib ayuuna uga jarayaa. Ma raba in oo yacni xaaskiisa in ay soo kacdo, waayo hadday soo kacdo sheekada yacni isku qarxe, waa lis ogaanaa. Si tartiib ayuu sheegiis asagana u watay. Walaalayaal, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, ya Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis faafiya, shareka dhufta. Share waa free waaye, faafintana waa free waaye, wax lacag lagaa qaadaa ma jirto. Ninka Facebook iskale hadduu lacag kugu soo dallaco share garayn darteed, ani iimo, insha Allah biilka anaa kaa bixinaaye, ani ii keen biidni Illahi alkariim. Insha Allah walaalaha kale siday uga faa'iidaystaan share gareeya, like faafiyana. Si tartiib ah ayuu kushiinka u galay, bacuu soo qaatay. Bacdii wuxuu dhex geliyey tintu ayuu dhex geliyey. Walaalayaal, tinta cunuga babyga ayuu dhex geliyey. Tintii markii uu dhex geliyey, subxaan Allah, jeebka ayuu gashtay bacdii macaltintii ku jirto, jeebka ayuu gashtay. Isbitaal buu isku dhaqaajiyey, isbitaal ayuu isku yani isku dhaqaajiyey. Isbitaalkii markii uu aaday, xaaskiisa soo kacday. Ninkii aawe? Ninkii aawe? Wallah waxaa laga yaabaa shaqo inuu aaday. Hurdadii ku laabatay, hurdadii ku laabatay dhahday. Ninkii isbitaalku aad wuxuu dhahay, "I wanna know, waxaa rabaa inaan ogaado tintan bacdan ku jiro, haddii yacni ay tintan iyo tinteeda haddii ay iswaafaqsan yihiin ayaan rabaa inaan ogaaday, ii sheega. Haddaysa iswaafaqsanayn ina soo sheega." Dhakhaatiirtii waxay galeen examination laboratory. Laboratoryga markay dhex galeen, tintii ay dhex geliyeen, waxay sameeyeen test ay sameeyeen, imtixaamo ayay ka qaadeen, tintii ay eegeen, way baareen. Markii ay baareen, asagii tintiisii iyo tinta cunuga wax isku mid ah, Ilaahay baa ilahe, ma jirto ayuu ninka dhehe. Dhakhaatiirtii waxay u sheegeen, "It's different hair, timaha isku mid ma aha." Ninkii yani wuu qaraacme. "What do you mean? Tinta bal mar kale test kala geliya, examination kala geliya." Dhakhaatiirtii way ka yeeleen, examination kale ayay tintii geliyeen, tintii ay baareen, tintiisina ay isku agbaan, asaga tintiisa iyo tintii cunuga Babyga haddana waxaa soo baxay examinationkii labaad, testigii labaad, waxaa ka soo baxay in uusa yacni shuqul inay isku lahayn tintiisa iyo tinta babyga. Ninkii afkiisa ayuu xirtay. Wuxuu dhakhaatiirta ku dhahay, "Thank you very much for the process. Can I have the hair back?" Tinti ayaa loo soo celiyey. Guriguu imaadee. Xaaska waxay malaydaa shaqo inuu joogo. Guriga ayuu imaade. Wuxuu dhahay, "Mujeedaa bacdan macal tintan qaadoo," dhehe. "Cunugii dhalay babygan iyo ma taqaannaa yacni adiga bax meeshaa ka dhacaydin ka dhaca." Gabadhii waxay dhahda, "Ooyin waan iska ooye, ooyin waa isqaba waaye. Yacni anigii dhammaan waxa sameeyo." Ninkii wuu ogaaday, wuxuu ogaaday in aanan inuusan dhalin cuniga. Yacni way u caddaatee. Meeshaas ayuuna igu furay, meesha ayuuna igu furay. Subxaana Allah. Iyadii maxaa ku dhacay markaas? Reerkeedaa ka burburay, maadaama ay qarinayde, maadaama ay guurka baanbaan ku soo gashay, maadaama ay ninkan khiyaantay, maadaama aysan runta u sheegin, maadaama ay soo zinaysate, maadaama ay soo zinaysate. Tintii sidaa isagoo u haayo ayuu dhahay, "Tintaan ma u jeeddaa? Adiga iyo ninkii ka dhalay iyo ninkii cunigaan adig kaa dhalay, bax meesha isla aadaydiin, isla aada. Shuqul aan isku leenahay maanta iyo wixii yacni ka dambe ma jiro, nothing." Gabadhii waxay dhahday, "I started crying. Waxaan bilaabay inaan ooyo. Aniga dhan waa isqaba waaye. Why? Because wuu ogaaday. Waan ku soo cararay. Waxaan dhahay, 'Icafi, raalli ahow, maxaa uga jeedaa?' Yacni markii warqadihii dhakhaatiirtana miiska uu ii soo dhigay, haddaa u malid inaan iska daldalmaa oo dhehe, warqadihii waa kuwan dhakhaatiirta, waa professional exam.